Waxaanu halkan ugu baaqaynaa inay ka noqdaan waraaqda sharci darrada ah, in carqaladda iyo sumcad darrada iyo fowdada laga daayo dekadda Berbera.
Xogayaha ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aan dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Amarkaasi ayaa ahaa inaanay dekada Berbera geli karin kana soo bixi karin, islamarkaana laga soo dejin karin gaadiid aan la caymin. Islamarkaana wuxuu amarkani ku sheegay in layska caymiyo shirkad keliya, taasoo ay maalnimadii shalay si adag uga hadleen guddida macdarlayaasha gaadiidka soo rogay Somaliland.
Amarkaasi maanta oo ay bishu 15-kii bishii sagaalaad tahay ayuu ku ekaa inaan baabuurtu dekadda geli karin kana soo bixi karin. Shalayna waxaa hadlay ururka macradlayaasha Somaliland oo arrintaa si adag uga soo horjeestay. Marka anigoo ah xogeyaha xisbiga ee ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, waxaan codkayaga ku biirinaynaa oo aanu mowqifkayaga halkan ka caddaynayna arrintaa waxaanu ka qabno. Hay'adda caymiska qaranka oo la sameeyey 2021-ka sanadkan gudihiisii, laguna aasaasay xeer lamber 92/2021, waxa weeye waajibaadkaa iyo amarkaa ay soo rogtay waa mid sharci darro ah, waa mid aan waafaqsanayn dastuurka qaranka iyo xeerarka dalka, waa mid aan waafaqsanayn xeerkeeda. Tusaale ahaan, qodobka 8aad iyo 9aad ee xeerka ay hay'addu ku asaasan tahay wuxuu dhigayaa in hay'addu qaabdhismeedkeeda maamul uu yeesho guddi sare oo hogaaminta iyo siyaasadda u qaabilsan ama board of directors, boardkaasoo ay ka mid yihiin guddoomiyena ka yahay wasiirka maaliyaddu, guddoomiyaha baanka dhexe xubin ka yahay, guddoomiyaha caymisku uu ku jiro, xubin ururka qarannada ka socota, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xubin wasaaradda diinta ee awqaaftu ay soo magacaabayso. Hay'addu waa hay'ad weli aan dhismaheediiba dhammaystirmin. Qodobka 9aad farcadiisa 7aad waxay leedahay xeer madaxweyne ayaa boodhka lagu soo saaray. Waa marka koowaad hay'adda caymiska qaranka sida uu xeerkeedu dhigayo guddidii ay ahayd in loo dhiso looma dhisin, xeer madaxweynena laguma soo saarin. Waa kow. Markaa halkaa waxa weeye guddidii horta weli sharci ahaan ma dhammaystirna. Waxaa kaloo uu xeerku ku waajibinayaa inay soo saarto muxuu ahaa xeer, muxuu xeer nidaamiye, kaana may samayn. Waxaa kaloo iyadana aan halkan hoosta ka xariiqaynaa inaanu jirin haba yaraatee xeerka iminka jira waa xeerka hay'addu ku asaasanta. Ilaa iyo hadeertana qaranku ma laha xeerka caymiska qaranka ma leh. Kani waa xeerka hay'adda caymiska qaranka wey, laakiin xeer caymiska ka hadlaya oo ka hadlaya waajibaadka iyo xuquuqaha muxuu cidda la cayminaya, cidda wax cayminaysa iyo muxuu daneeyayaasha iyo diiwaangelinta shirkadaha iyo arrimahii caymiska oo dhan xeer ka hadlaya weli qaranku leeyahay ma jirto. Laakiin xeerka iminka aasaasani waxa weeye xeer ay hay'addu ku aasaasan tahay, waana saxoo qodobka 122aad ee dastuurka ayaa wuxuu sheegayaa hay'adaha gaarka ah ee qaranku leeyahay inuu jir xeer ay ku aasaasan yihiin. Waxa meesha haba yaraatee ka maqan xeer ka caymiska qaranka oo aan weli la samayn waaji. Markaa waxay ahayd hawsha u taalay muxuu ahaa hay'adda iyo guddida muxuu ahaa guddoomiyaha inay sameeyaan xeerkii caymiska qaranka, inay dhismaha hay'adda dhammaystiraan. Haba yaraatee ma jirto meel xeerka hay'addu iyo xeer kala toona uu cid ku qasbayo inay iscaymiso. Markaa go'aanka iyo amarada ka soo baxay waa sharci darro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.